Yaray kartaa, waxyar miga dhigi kartaa qaybta aawa iyo adna, aawa adno meesha taabo oo settingka taabo, qaybta waxaa iga dhigtaa yariis iga dhig, aniga shaashada weynay, aniga wax yar iga dhig. Qaybta ugu dambaysa tan ku xigta taabo, yariisaa noqonaa. Muuday ku jirtiin.
Waa la fahmi laayahay. U kaada Daahiro, wax yar nio meeshaan.
Meesha guestiga taabo, meesha guestiga kor tag, meesha oo settingka taabo, kadib calaamadaha hoose kow, labo, saddex. Anaa ka dhigaa, iska dhaaf, anaa iska dhigaya, iska dhaaf, anaa iska dhigaya. Sug, ani moderate saar adna moderate saar, anaa iska dhigaayo. Adna moderate saar. Adna moderate saar. Ilan TikTok waxba kama taqaanid baniyo. Adna kulama joogto miya caawo? Adna waxaan macallin ku tahay taqaanaay. Haa, haddaa la saaray moderate. Laakiin ima dhammaystirna oo maleha. Moderatka ii wada fur, ii wada fur, ii wada fur. Qaybta oo maamulka ii fur, qaybta maamulka ii fur, saa asaga u weynay ana isu yareeyo. Midda kale dadka xunka ahoo.
War meeshaan maxaa noo keenteen? Meeshaan baas, meeshaan baas maxaa noo keenteen? Meeshaan baas. Haye, hadda waa sidee?
Okay, so
Hadda adin sewa.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa adna, hadda okay waa. Sug, ana.
Sheekadeeda bilaabanaya. Daahir, waa degay soo ma deg aan ku cayriye.
Ha, anaa degaa, sheekada bilowday.
Haye, stur stur. Daahir, adaa caafimaadkaaga yaqaani. Aawo dadka moderateka ahay? Commentiga xira. Commentiga ma xirtaan? Ma xirteen? Okay, nima fiicana tihiin be. Ilka Casakhays waa ku salaam walaalkay. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba oo halkan iga daawanayo una yimid in uu xaqiiqda wax ka ogaada. Shalay degniinaan bixiyey. Degniinadii aan bixiyey waxaa ku jiray haddii aad dhihi doontaan maxaa dee waxaan gef ayuu noqonayaa, san ayuu noqonayaa, ayuu noqon doon. Haddaba idinkay idin taalaa, sababtoo ah saxaaf idinkaa ku kalifay inuu live yimaado. Weli wax baan xeerinayaa, walow aan xaq u lahayn ba inaan u xeeriyo. Waxaa jira marta qof xaq u leh inuu iska hadlo iyo qof aan xaq u lahaynaa jiro. Marka xaq baan u leeyahay inaan runta sheego, wax kastana soo bandhigo. Waayahay, marka hore magaceygu Maxamed Siciid Saxaaf waay. Anigu fartaan dooran qoraa, fartaan doono aan qoraa. Marka laiga careysiiyo, daalim mihi, dadka ma dulmiyo, laakiin marka la ii dulmiyo waxaan u dagaalamaa sida libaaxa arka ayaan u dagaalamaa. Marka kalena waxaa dadka ula macaamilaa si degan oo dabacsan oo muujinaya qofkan in uu u qalmo in dee loola macaamilo si wanaagsan. Haddaba aniga waxaan halkan usoo fadhiistay inaan soo bandhigo wax cadeemo yar yar oo aan badnayn, labadeeda hadhiska ah oo wax walba saani ugu jiro ha igu kalifina inaan keeno. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka ku waashay tikidaan goosanaynaa iyo intaa imaanaynaa iyo qof walba oo tikid soo goosta oo dibadda ka imaanaya, gaarigayga privatekan kusoo qaadaya anoo live ku jiro weliba oo dadka daawanaya. Waxaa kuu soo haray dadka halkan jooga. Qof walboo raba inuu ila hadlo Ama damac kale leh, soo wac, iballami, meeshaa joogtaa kuugu imaanayaa, weliba anoo live dadka u duubaya hadday rabaan iyaga. Intaas waa kuwa yidhaahda tikidaa goosanaya iyo kuwa halkan joogo. Ani qof xumaan uma qabo oo halkan joogo. Waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaa jira dad badan oo xiriiro naga dhexeeyey oo iweheshada oo aan caawiyo oo aan garbiyo oo xaaladay ku sugan yihiin saxda ii sheego. Waxaan rabaa inaysan iiga xumaanin oo aan isdhihin Saxaaf wixii aad ku qarsataan halkan uu keenayaa, inaadan isdhihin kan waa laygu kalifay, laakiin caddeyn la keeni rabaa ma dhaafsiinayo, waxba ma dhaafsiinayo, intaas ku ekaanaya. Sidaad la socotiin, Maleeshiya ma jiro qof yimid ilaamaa guriga Adna magaca iyadaa sidata 100%. Waxaan rabaa libin kastoo nin ragga uu gaaro xitaa iyada inay ii qaadato ayaan jeclaani. Marka qasriga Adna qof Maleeshiya yimid oo aan imaan ma jiro. Sidoo kale ma jiro qof waddankan joogo oo aan gurigan soo booqan ma jiro. Laakiin waxaa yar inta ceeshka uu qabanayo oo aan garanaynin qiimaha uu leeyahay in lagugu soo dhaweeyo gurigan. Maxmed Akshiya gurigan lagu soo dhaweeyey, fanaaniina lagu soo dhaweeyey reer Hargeysa ah. Waa dad muxtarimiin oo yaqaana qiimaha uu leeyahay soo dhaweynta, especially guriga caloosheeda inaan ku dhex keeno. Wax walbo hadda dhacayna waxaa sabab u ah maxaad ii qiimaysay, maxaad gurigaaga ii keentay, maxaad ii caawisay. Waa kan caawa socda, maxaad ii caawisay. Waa digniina. Waxaan halkan ugu dirayaa dadka lacagaha isaga khasaarinayo, Maleeshiya usoo dirayo: war wax lacag iska khasaarin. Anigu fartaan doonaan qoraa, sharciga waan kaa badiyaa, waan kaa aqli roonahay. Dagaal haddii la yiraahdo si fiicanaan u aqaanaa sida loo dagaalamo. Afkeyga waxaa ka dhacaya sabane iyo zuuyaal ayaa ka dhacayo. Marka haddii aan meel walba kaaga fiicanahay, hadda waxba lacag ha iska khasaarin, waxba lacag ha iska khasaarin. Kuwaasina waa kuwa dee lacagaha maalmahan lacagaha laga cuno ee lacagaha soo diro oo la yiraahdo saxaafa, saxaafaas. Saxaaf is free, fartiis fartuu doono qoro, meel kasta maro, gurigiisa la yaqaano, meeshuu fariista la yaqaano, noloshiisa la yaqaano. Waxba been ha ka sheegin. Maalin walba lacagaha dibadda ayaa lagaaga soo dirin. Waaya, sheekadeedan gudagalayaa iyo caddeymahayga. Anigu uma socdo Sundus Ayaan le. Haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus Ayaan le. Sundus Ayaan le waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo si Sundusna ay u qanacday u joogto, ay dhahdo bes raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay. Laa shaka waay. Inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda inay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaa intaa kasii sheega mara. Waaya, Sundus ayaan la waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube aa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo. Adna waxaan ku iri joog Adnooy, calooshaada mar walba banaanka taalee, joog. Maya tiri. Okay, waa u qabanay, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bisha koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aada u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii caddeeme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu u janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku eri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agteyda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agteyda ma kugu celin karo, sidoo kale agteyda ma kaa qaadi karo. Option